Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, su-aashaas haddii aynu ka jawaabno ama tala ahaanba aynu ka bixinno, iyo cudurka jira ee coronavirus ee hadda aadka looga cabsanaya, adduunka walwalka ku haya, iyo ilaa hadda maanta meesha uu marayo, Maraykan hadday noqon lahayd iyo dunida oo dhanba guud ahaan hadday caalamka ay noqon lahayd, iyo qofka meeluu ka dilaacay jooga waxaa la gudboon, iyo qofka meel kala raba inuu aado waxa la gudboon, intaba insha Allahu tacaala. Horta waa marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa cudurka iyo caafimaadkaba bixiya. Dadka muslimiinta ana waxay ummadaha uga duwan yihiin waa dad qadarka Ilaahay ku kalsoon, alqada walqadar bay aaminsan yihiin. Qul lan yusiibanaa ila ma kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun weeye. Oo wax alla wuxuu Ilaahay noo qadaro wuu inagu dhacayaa. Uurka hooyada adoo ku jira arrimihii la qoray bayna ka mid tahay. Geeridana saacadna ma dhaafayno, saacadna kama dambaynayno. Intaa inagoo haysana oo qabna iimaanka oo qadarka Ilaahay ku kalsoon ayaa haddana waxaa loo baahan yahay in la isticmaalo wax alla wixii wiqaay ah oo cudurrada looga hortegi karo in la isticmaalo. Waxaana la yidhaahdaa alcilaaju khayrun, alwiqaayatu khayru min alcilaaj. In wax la iska ilaaliyo oo marka hore laga digtoonaado oo ka hortag la sameeyo ayaa waxay ka fiican tahay in wixii la yidhaaha la daweeyo marka uu dhaco. Sidaas daraaddeed, haddii ay dhacdo meel uu cudurku ka jiro inuu rabo inuu qofku u safro, waxaa la rabaa oo islaamkeenu inoo jideeyey inaan la aadin. Haddii ay dhacdo meel uu maaragtay qofku uu cudur ka jiro uu joogana, inuusan ka bixin oo meel kale markaa uusan aadin. Labada arrimood marka, meeluu cudurka ka jirana ha gelin, meel uu maaragtay adigoo cudurkii qabana meel uusan ka jirinna ha tegin. Haddaba taasina waa masale asal leh. Adduunka maanta waxaan u jeednaa gaaladii iyo ummadihii kaleo adduunka oo ku baraarugsan oo dhahaya ee waddankaas diyaaradihii baa la kansalay, waddan hebel in la aado lama ogola, diyaaradihii waa la joojiyey, qofna kama baxo, magaalo dhan baa la karantiilay oo albaabada loo xidhay oo emergency lagu soo rogay. Arrintaasi islaamkeenu waa arrin uu qabo weeye. Rasuulka sala Allahu alay slam xadiid waxaa ka sugan Imaamu Bukhaari soo saaray oo uu leeyahay: laa cadwa walaa tiyarata walaa haamata walaa safara wafira min almajduumi kamaa tafiru min alasad aw firaaraka min alasad. Yacni ma jirto laa cadwa walaa tiyara. Horta sideedaba cudurku isagu si ahaantiisa uma gudbo, awood uu ku gudbana ma laha, laakiin biqadari illaahi ayuu ku gudbaa. Marka cidda wax gudbisa waa Rabbi subxaanahu wa tacaala, laakiin sababta cudurkii waa wuxuu ku gudbayaa markuu Ilaahay qadaruu gudbayaa isagu si ahaantiisa. Arrintana waa arrimay waagii hore jaahiligu ay aaminsanaayeen oo iyagu marka fikirkoodii baa lala dagaalamayaa oo laleeyahay ma jiro cudur sidiisa u gudbaa, laa cadwa walaa tiyara, baasaysi ma jiro, shimbir baa inta u duushay iyo inta u duushay iyo maaragtay deeradii iyo garanuug baa xagga aadiya xagga midig u oroday iyo bidix u oroday, waxaas wax ka jira male. Guumays waxa la yidhaha, guumaystu waa shimbiraha qaar ka mid oo iyagu markay arkaan ay baasaysan jireen, bilaha qaar bay baasaysan jireen. Horta umuurahaasi waxaa la yidhi si ahaantoodii uma jiro oo waa caqaa'id baatil ah iyadoo lala dagaalamayay, laakiin sababtu way jirtaayo xadiidka waxaa lagu xidhay qeybta dambe: wafira min almajduum, ka carar qofka judaamka. Judaamku waa cudurka intuu qofka ku dhaco googooyo jirkiisa ood aragteen oo la odhan jiray judaam baa yaa cudurkaasaa ku dhacay, ka carar baa la yidhi. Sida aada uga cararayso libaaxa, sida looga cararo libaaxa dadku way ka wada cararaan. Sidaas daraaddeed si libaaxa looga cararo cudurkaana uga carar. Rasuulkan sala Allahu alay slam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahayd, maalmahana runtii dadku inay aada u aqriyaan, dee iyadoo mar walba ducadu ay fiican tahay in la aqriya, haddana kaba sii habboonba inuu yidhahdo: allahuma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi alasqaam. Inuu qofku ku ducaysto oo uu Ilaahay baryo: Allahayow iga badbaadi, waan kaa magangelayaa cudurka la yidhaha baraska. Barasku waa cudurka cadcadiinka ee dadka intuu ku dhaco bedele eed aragtay ee fool xumeynaya qofka jirkiisii bedelaya. Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga badbaadiyo. Judaamkuna waa cudurka dadka intuu googooyo oo waraaba wixii la odhan jiray, dabcan marka hore intuu howlo ka kaco jirka iyo xubnihiisii ruuxa dhan uu googo-ayo, dhiig baa marka dambe yaa ka soconaya.
Junuunkuna dee waa waalidii. Wa min sayi lasqaamina waa cudurrada xunxun. Waxaa kamida aidiska kamida, waxaa kamida cudurkan hadda coronavirus ee ummadii halaagaya ayaa kamida, waxaa kamida cudur kasta oo xun baa kamida. Cuduradaasna Ilaahay subxaana wa tacaala in laga magan galo ayaa laynoo jideeyay. Sidaas daraaddeed asbaabta lama diidana in lala yimaado kahortag, wax in la sameeyo karantiil, in la sameeyo wadanuu ku dhacay inaan la tegin, wadanuu ku jiro inaan laga tegin. Haddaba intaa markaynu musalla marka hore aynu ka dhigno, ayaa waxaa kuu soo baxaya su-aashan maamada hadda ay soo weydiisay caruurteedii oo tigidho goostay oo raba inay jasiiradaha Maraykanka kusoo dalxiisaan. Su-aashu waxa weeye, meeshay aadayaan ma ka jiraa? Marka waxaa uun lagu bandhigayaa xadiidkii aan hadda sheegayna. Ma aha in laleeyahay dunida dhan lama socon karo, qofku meel ma aadi karo, macnuhu ma aha. Waxa weeye meel magaalo uu hayana ha ka tegin, magaalo uu markaa hayana ha tegin. Adigoo fayow oo meel fiican ka yimid ha tegin meel uu hayo. Marka jasiiradaha waxay su-aashu kusoo noqon, jasiiradaha ma lagu sheegay cudurkan hadda laga baqaye maamadu ay ka walwalayso, coronavirus ma lagu sheegay mise way ka maarata waxba ma hayo? Haddii ay marka lagu sheego, ha aadina. Waa hooyo warkeeda maqla, insha Allahu tacaala. Idinkoo mar walbaba dee hooye in la maqlaay ay muhim tahay oo wixii fiican ay hooya lagu raaco, waa arrin fiican oo in waalidka laga dambeeyo waa arrin diina weeyaan. Hooye yeelideeda iyo la shaqaynteeda iyo maarata ka dambeynteeda waa wax jannada Ilaahay lagu galo, baarinimadana jannada lagu galaa. Ee Rasuulku sala Allahu calay wasalam ninkii la odhan jiray Xaaritha, jannada uu ka maqlay shanqartiisa iyo tallaabadiisa, waxaa lagu yidhi waa Xaaritha. Markuu arkay wuxuu yihi: "Kadalikum lbiru, kadalikum lbiru, kadalikum lbiru." Wakaa baarinimadu Xaaritha dadkii oo dhan ka hormarisay buu yihi, ee jannada uu dhexdeeda sii socda isagu. Awaysul Qarani baa isaguna asalkiisa Yaman ahaa. Ninkaas isagana waxaa weeyaan hooyadiibuu baari u ahaa, jannadaa lagu galaa. Marka insha Allahu tacala waalidka, rasuulka dad badan oo u yimid oo ninba meel rabay inuu aado, qaar raba inay jihaad aadaan, qaar raba inay meel kale aadaan, wuxuu su-aal buu weydiinayay: "Aabbihii hooye ma leedahay?" Haa markay yidhaahdaan, hooyadaa iyo aabbaha ka hel buu dhahayay wixii ajirood ka helaysa, iyaga halkooda ayay kuu taallaa, jannaduna waxaa weye lugahooda kuu taal. Marka gabdhaha iyo wiilasha adeerkaan u ahay ee maamadaasi ay soo weydiisay, waxaan adeer idinku waaninaynaa waalidkiina warkeeda maqla. Hooye waa idinka walwalaysaa, ha ka oohinina, ha walwalinina, hurda la-aan ha ku ridina. Sanad walba, xilli walba maaragtay aad aadi kartaan meeshaa rabtaan. Marka yeelideedu janna lagu galaa iyo warkeeda oo la maqlo. Iyada haddaad ka nixisaan ama aad ka walwalisaan ama ay seexan weydo ama habaarba uu ka yimaadana, habaarkeedu xitaa wuu idinku dhacaya oo dadka wuu ku dhaca. Waalidku saddexdii arrimood buu kamid yahay oo samadani ba inay xijaabnayn oo uu dhacayo. Marka caruurta waxaan ku waaninayaa hooyadiin iyo aabihi, hooyadiin iyo waalidkiina maqla, insha Allahu tacala. Laakiin guud ahaan markaynu masalada aan ka jawaabno, haddii meesha caruurta u socdo ay u socdaan uu cudur ka jirana, ha gelina. Haddii meeshaad joogtaan uu hadda ka jirana, maarata idinkuna ha ka bixin. Waxaan rabaa inaan wax yar ku daro caalamka maanta iyo cudurkani ixsaa'iyaadka jira iyo meesha uu maanta marayo, inaan iyadana waxoogaa aan idinla wadaago, maadaama dadka dee dhagaha ay u taagan tahay waxay samayn lahaayeenna. Runtii marar badan baa loogu soo celceliyaa oo maaragtay loo sheegaa. Intaanan u gelin marka warbixintaas aan hayo oo insha Allahu meeshii maanta ay marayso, waxaan rabaa inaan iyadana ka hadlo arrintii walaalku uu sheegay, walaal Cabdalla, oo dadka qaar badan baa waxay adeegsadaan fariimo khaldan. Qaar baa maalin dhaweed fariimo la iisoo diraya oo laleeyahay adduunka dhan hal saac markay tahay saacaddu intaa ay ku istaagtaba hal salaad laga wada tukan doonaa oo maaragtay coronaviruska loo tukanaya, inuu Ilaahay naga waxeeyo. Yaa yidhi halkaa saaca la wada tukado? Yaa ummadda isu wada keenay? Maxay tahay salaadan waktiga loo sameeyey, tawqiidka loo sameeyey? Ma salaadii shan salaadood oo wakti le baynu ogeyna? Maxay tahay salaadan kale oo la sheegaya? Yaa dardaarmay? Yaa keenay? Yaa yidhi? Waa waxyaabaha cajabta badan wey. Saaka waxaan arkay isagana message ee la iisoo diray oo dadkao dhan dhex wareegaya filayo, oo isaguna qof dumar oo hadlayso oo maaragtay iyaduna dhahaysa jaynuhu wuxuu soo raaciyey taleefanada ayuu hadda soo raacinayaa cudurkii. Hooyo Soomaaliyeed baa ka hadlaysa oo dhahaysa, hooyo ku dhahaysa ama maaragtay ku dhahaysa, wadan walba luqadiisa ugu duubeen taleefonka. Markaa saa uga jawaabto, cudurkiibaa soo boodaya oo waxaas khuraafaad wey. Waxaasoo kalena ummadda masajada noocaasa khaldan waxaanad ogaataan.
Waa masiyadan badan ee laysla dhex maro ee lagu leeyahay kan sii faafi, haddaad 10 qof gaadhsii, 100 qof u dir, ee adiga oon dirin gacanta ha dhigin oo maarata ha dhaafin, intaasaad heli oo ajirabaad heli. Waxaasoo dhan khuraafaad wey, wax sal iyo raadla mala. Asalkooda inta ugu badanna Yahuudda ayaa ka dambeeya, dadka ayaana la garab marinayaa sunnadoodii iyo diintoodii. Marka arrimaha iska ogaada, Ilaahay wuxuu noo qadaro, asbaabtu way jirtaa, lama diidana, laakiin masajo badan oo waxaa jira khaladaad uu ku jiro oon sax ahayn. Haddaan masalada kusoo gebagabeeyo ama arrintaas, caalamka meesha uu hadda marayo cudurku, magaalada aan joogo iyo waddanka aan joogo bal aan ka bilowna. Waddanka Maraykanka wuxuu hayaa ilaa hadda 526 qof ayaa laga helay cudurka coronavirus. 526da waxaa dhintay ilaa hadda 22 qof ayaa dhintay. 22-kaa dhintay magaalada annaga aan ku noolahay, Seattle, Washington, 19 baa ka mid ah, oo 22-kii 19 waa Seattle, Washington. Maanta keliya saddex ayaa ku dhintay magaalada aan joogno. Caalamka guud ahaan markii la yidhaahdana 100,981,000 qof buu marayaa. Waxaa ilaa hadda dhintay caalamka dhan markii laysu geeyo ixsaayaadka maanta la hayo 3,805 qof. 3,098 ka midihii China weeyaan, 800-na waa dunida kale oo laisu qaybiyey ayay maraysaa. Ixsaa'iyaadkiisu intaasuu marayaa. Ilaa haddana sida muuqata tazaayud buu kusii socdaayo, wuxuu sii gaalayaa maalinba maalin. Shalay annaga wuxuu marayay 16 qof bay geeridu maraysay, daraad 12 bay maraysay. Waxaa kuu muuqata maalinba marka inay ay saddex qof, afar qof baa daily kusii darmanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga wada badbaadiyo meel aan joognaba. Marka waxyaabaha wiqaayiga ah oo la isticmaali karo waxa uun dee dhakhaatiirtu waad aragteen oo hadda cilmi ahaan cudurkan la iskuma dhaamaad moodaa. Nimankii khibrada sheegan jiray iyo nimankii cilmiga sheegan jiray iyo profesoradii mukhtabaraadka tibiga afadhiyay ee waxbaari jiray oo dhani ilaa yowmina hada way ku wareersan yihiin. Cidnana waxba kama hayso, wax la isku dhaamana male. Waxaa la isugu yimid weysadii muslimiinta la isugu yimid. Xaqiiqada marka la yidhaahdo, waxaa la isugu yimid oo kulli dhakhaatiirtii oo dhan iyo brofesoradii adduunku ay dhaafin layihiin: ha la dhaqo wejiga, gacmaha ha la dhaqo, intaasoo jeer ha la dhaqo. Hadda intii waa weysadii weeya, weysadii baa marka la isugu yimid. Marka Ilaahay xamdigii ee nadaafadda inay kamid tahay, markuu rasuulku lahaa "Annadaafatu nisfu liimaan", waa qeyb kamida inay maaragtay nadaafadii kamid tahay. Dad badan oo maanta wejigooda dhaqayana aada arkayso. Marka insha Allahu tacaala nadaafadeenana aynu laazimno, ducooyinkeenana aynu aqrisano. Allahuma inaa nacuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wa min sayi lasqaam. Magaalada hadda annaga aan ku noolahay ee Seattle, Washington, goobihii ugu waaweynaa oo dhan way xidhan yihiin, sida mathalan Amazon iyo Microsoft iyo shirkadda Facebook xafiisyadeedii waaweynaa iyo migrationkii looga khidmayn jiray magaalada iyo sharikaadkii oo dhan. Qof gurigiisa ka shaqaynaya ma ogi, isu socodka magaalada waa yaraaday. Highwayadii way iska wada bannaan yihiin, airportkii waa empty, wax dad ahoo quman ma joogo haddaad aragto. Masaajida nafteedii waa iska dadkii firaaqay noqdeen, salaadihii waa lagu soo yaraaday, safaf baa lagu soo ururay. Duruustii iyo runtii cashiradiisii capacityga tirada badan iyo dadka tirada badan isu iman waxoogaa loo kala dheereeyo. Statekaygaan joognaa wuxuu soo jeediya 10 qof ka badan inaan meel laysagu keenin, laakiin alxamdulilah meelihii cibaadada masaajiddu way noo furan tahay. Hadda masaajidka idinkala hadlayaa salaadii baan u tukanay. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo qadaro ayaanu aaminsannahay inuu dhacayo. Dadka muslimiintiina waa sidaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga wada badbaadiya meelaan joognama. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.